Xogo culus oo laga helayo Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale oo muddo kooban u qabtay Muuse Biixi in lacagahooda lagu siiyo, iyo Muuse Biixi oo ganacsada maamulka Somaliland ka codsaday in lacago loo ururiyo ciidanka maamulkaasi xilli uu ku dhow yahay ciidankii maamulka Somaliland ee deegaanka Oog in uu laba u qaybsamo. Qorshihii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo gebi ahaanba fashilmay, iyo saraakiil horleh oo ku biiray garabka Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale xilli ciidamadii ugu badnaa ay kala baxeen saldhigyadii deegaanka Oog. Xogo culus oo laga helaya khilaafkan xooggan iyo sidoo kaleeto saraakiishan oo go'aan culus qaatay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo khilaafaad xooggan uu kala dhexeeyey saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland. Xoguhu waxay sheegayaan in saraakiishan uu qeybta ka yahay Mahad Cabaanshe ay muddo kooban u qabteen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi in lacago markaasi la sheegay in ay gaarayaan malaayiin dollar oo ay ku leeyihiin maamulka Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen in qaarkood la musuqmaasuqay halka kuwo kaleetana aysan weli helin. Haddii ay muddo kooban ku heli waayaan in ay qaadayaan tallaabo culus. Saraakiishan oo wata ciidamo fara badan ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi ciidamo kala baxayeen saldhigyada kala duwan ee ciidamada maamulkaasi. Saraakiishan oo gaaraya ilaa iyo afar sargaal oo sarsare kana mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay Mahad Cabaanshe. Xogaha waxay sheegayaan in Muuse Biixi habeennimadii xalay ahayd uu la kulmay ganacsatadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland, isaga oo ka dalbaday in lacaga loo ururiyo, sidoo kalena lagu garab istaago lacagahaasi ciidamada maamulka Somaliland, oo uu sheegay in ay xilligan ku dhow yihiin in ciidamadii maamulkaasi ee lagu diyaarinayay deegaanka Oog inay laba u qaybsamaan oo dagaal xoogani uu ka dhex qarxo. Saraakiishan ayaa la sheegay in khilaafkoodu muddo dheer uu soo jiitamayay, waxaana ugu dambeyn la sheegay inay muddo kooban u qabteen. Haddii markaasi la sheegay in lacagahooda uu ku sii waayo Muuse Biixi, ay ku hanjabeen in ay qaadayaan tallaabo culus oo la sheegay in si weyn ay uga argagixi doonaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo xilligan markaasi qorshe culus ka waday ciidamo beeleedyo kala duwan oo ay ku soo daabulayeen deegaano kala duwan. Saraakiishan afarta ah ayaa la sheegay in dhowr jeer la isku dayay in nafta la dhaafiyo, sidoo kalena markaasi la isku dayay in shirqool halisa loo maleego, balse saraakiishan ayaa ciidamo hor leh waxa ay kala baxeen markaasi saldhiggii ugu weynaa deegaanka Oog, iyagoo la sheegay in xilligan ay markaasi aaga gaar ah ka degan yihiin xilligan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaana kulan ballaaran la qaatay ganacsatada ugu badan ee maamulka Somaliland. Xogo laga helayo kulankaasi ayaana sheegaya in markaasi uu ka dalbaday in markaasi loo ururiyo lacago fara badan saraakiishan iyo ciidamada maamulkaasi oo lagu garab istaago. Saraakiil horleh ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in ay ku biiraan saraakiishan tallaabada culus qaaday ay hogaaminayaan Mahad Cabaanshe iyo saraakiishan kale. Saraakiishan ayaa la sheegay in markaasi ay qorsheynayaan in ciidamo horleh ay kala baxaan saldhigyada kala duwan oo ay ku biiraan garabka Mahad Cabaanshe iyo saraakiishan kale ee xilligan markaasi qaaday tallaabo culus oo muddo kooban ay uga dalbadeen lacagihii ugu badnaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Deegaanka Oog gebi ahaanba waxaa ka taagan xiisadan culus ee ku aadan saraakiishan sarsare iyo sidoo kaleeto taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa la sheegay khilaafkan soo noqnoqday in ugu dambeyn uu gaaray in gacan ka hadal uu ku dhex maray deegaanka Oog, xilligaasi oo la isku dayay saraakiishan uu qeybta ka yahay Mahad Cabaanshe in markaasi nafta la dhaafiyo, iyada oo shirqool uu ka badbaaday maalmo ka hor taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo saraakiishan kale. Saraakiishan ayaa xogo waxay sheegayaan In markaasi laba ka mid ah ay markaasi ka soo jeedaan deegaanada SSC Khaatumo, waxaana la sheegay Mahad Cabaanshe iyo sargaal kale oo loo yaqaano markaasi horgallada ugu waaweyn ee dadka deegaanku ay ugu yeeraan horgalladii raacay ciidamada maamulka Somaliland ee horey loogu dhawaaqay in markaasi la dilo ama markaasi haddii ay isku dayaan in ay markaasi qayb ka noqdaan dagaalka nafta la dhaafiyo. Sidoo kale waxaa la sheegay in labada sargaal ee kale ay kasoo kala jeedaan beelaha kale ah Samaroon ama Gudubiirsi iyo sidoo kaleeto beesha Garxajis ee si weyn markaasi u degta maamulka Somaliland. Qorshihii ay wadeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo ay ku soo daabulayeen ciidamo beeleedyada kala duwan ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba uu istaagay, xilli saraakiishan ay sheegeen in dagaalkii ugu weynaa uu ka qarxi doono deegaanka Oog iyo sidoo kaleeto aaga kala duwan. Hanjabaad culus ayaa la sheegay in Muuse Biixi ay gaartay oo ka timid saraakiishan oo sheegay in markan wixii ka dambeeya ay qaadayaan tallaabo culus oo dagaal haddii aanan lacagaha malaayiinta dollar aan la siinin. Waxaa la sheegay in markaasi lacagahan ay joogsadeen kadib markii ciidamadii maamulka Somaliland lagu jebiyey aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood ee markaasi sida weyn ciidamadii maamulkaasi looga saaray aagagii kala duwanaa 24-kii bishii Agoosto ee sanadkan. Muuse Biixi iyo saraakiil uu qayb ka yahay Nuux Taani ayaana sheegay in dhaqaalihii ay saraakiishan lahaayeen gebi ahaanba markaasi aanan la siinin, xilli markaasi saraakiishan loo sheegay in dhaqaalahaasi lagu dhisayo ciidamadii ee markaasi lagu soo jebiyey dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, sidoo kalena lagu qabsaday gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa oo ay qayb ka ahayeen kaarayaasha dagaalka iyo sidoo kale beebayaashii uu maamulka Somaliland ku faanayey, kuwaasi oo xilligan gacanta ugu jira ciidamada markaasi maamulka Khaatumo, iyagoo qaarkood ay ku jiraan dagaalka jiidaha hore ee duleedka Boqorkeyn iyo sidoo kale deegaano kala duwan sida Saliinta Guumeys iyo aaga kala duwan, halka sidoo kale qaar ka mid ah ay yaalaan magaalooyinka kale ah Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle oo ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa saraakiishan markaasi Muuse Biixi uu ka dalbaday in muddo kooban ay u qabtaan si lacagahooda markaasi loo siiyo. Xoguhu waxay sheegayaan in xiisadan culus ay ka taagan tahay deegaanka Oog, maalmihii ugu dambeeyena ay si weyn uga sii taraysay. Xogo culus oo laga helaya deegaanka Oog ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in deegaankaasi uu dhowr jeer ka baaqday Muuse Biixi, iyadoo looga digay cabsida iyo khatarta ka taagan hubkan ay kala baxeen ciidamadan uu hogaaminayo Mahad Cabaanshe iyo saraakiishan kale oo markaasi ku hanjabaya in ay qaadayaan tallaabooyin culus. Sidoo kale waxaa la sheegay Maxamed Kaahin iyo saraakiil kale in gebi ahaanba aysan markaasi tegi karin deegaanka Oog, iyaga oo markaasi si weyn looga baqayo in uu dagaal halkaasi ka dhex qarxo ciidamada maamulka Somaliland ee xilligan halkaasi ku wada sugan. Xoguhu waxay sheegayaan sidoo kale in saraakiisha kale ee markaasi qorsheynaya inay ku biiraan garabka Mahad Cabaanshe ay ka mid yihiin saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo xilligan qorsheynaya haddii la isku dayo in saraakiishaasi kale weerar ama dagaal lagu qaado in iyagana ay sidoo kale ku soo biiraan dagaalkaasi oo ay qayb ka noqdaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa la sheegay in markan ay markaasi ka weecdeen abaabulkii ay ka wadeen deegaanka Oog, iyagoo markaasi si weyn uga cabsi qaba in dagaalkii ugu weynaa uu halkaasi ka dhex qarxo, iyaga oo hubeynaya beelo kala duwan iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo ay markaasi ku amrayaan in ay dagaalka galaan, halka beelaha qaar oo ay qayb ka yihiin markaasi beelaha xuduudda la wadaaga maamulka Khaatumo ay diideen qorshihii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, iyagoo sheegay in markaasi aysan doonayn dagaal in markaasi ay la galaan ciidamada SSC Khaatumo, ay ku tilmaameen in dagaalkaasi uu khasaare gooniya ka soo gaaraya beeshii markaasi isku dayda in dagaal ay halkaasi ku qaado. Sidoo kale beelahan ayaa Muuse Biixi si cad ugu sheegay in markaasi dagaalka uu isaga ciidamadiisa markaasi Ku duulaan tago ama uu ku qaado haddii uu awood u hayo in uu iska dhiciyo ciidamada Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee aagaggii ugu badnaa isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee aagaga kala duwan.